Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa bilaabay howlgal ay ku bannaynayaan waddooyinka uu xidhay geedka garanwaagu. Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagaxa, Mudane Maxamed Daa'uud Cige, oo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la hadlay, ayaa sheegay in howlgalkani uu bilow u yahay waddooyin dhowr ah oo dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ay bannayn doonto, taas oo looga gol leeyahay, buu idhi, siyaasadda maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, uu ku horumarinayo caasimadda Hargeysa.
Annagoo ka duulaynaa siyaasadda dubucasriyeynta magaalada iyo wadooyinkeega, siyaasadda duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, annagoo ku shaqaynayna ahdaafta iyo hadafka fog ee uu duqa caasimadda uu doonayay inuu dib ugu hagaajiyo waddooyinka caasimadda, ayaanu saaka oo ay barqa tahay waddadan aanu halkan ka furaynaa, xaafadan oo Godanta ah, in muddo aan waddooyinkeyga iyo howlaheyga aan waxba laga qaban, ayaanu saaka, insha Allah haddii Alla idhaahdo waqtigu noo saamaxaanu doonaynaa ilaa saddex ilaa afar waddo oo aad arkaysaan garawaaga xidhay, muxuu ahaaye, inaanu muxuuha ka furno. Waxaa kaloo hawshan annagoo tixgelinayna codsiga iyo muxuu ahaayey rabitaanka taliyaha debdemiska iyo taliska guud ee debdemiska caasimadda Hargeysa, oo ay dab maalin dhoweyd halkan ka dhacay waddadan, muxuu ahaye, ay mari kari waayeen, aanu doonayna inaan u furno. Ilaahay naguma keeno. Muxuu ahaye, khataraha noocaas markay dhacaan waxay mushkilad ku yihiin meel loo maro haddii aan la haynin, muxuu ahaye, waxay keenaysaa khatartii ka badan. Marka dhammaan waddooyinka noocan oo kaleana waanu wada firaynaa si loogu yeesho access iyo in muxuu ahay gurmadku si degdega uu gaadhi karo. Marka waxay ka mid tahay uun muxuu ahay dardargelinta iyo howlaha sida xawligaa ugu socda ee caasimadda Hargeysa dub bilicdeeda iyo waddooyinkaygaba loogu hagaajinayo. Marka insha Allah haddii la idhahdo maanta qorsheyga wuxuu ilaa casarka inaan waddooyinkan ku jirno. Waa xaafadda, waa Godanta, waa Birjeex waqooyigeeda. Waxaan malaynayaa intii ugu dambeysay waddooyinka la furayeyna maydaan maqal xaafadan oo laga shaqaynayo, laakiin saaka wataanu soo degnay si aanu dhammaanba waddooyinka xidhan ee uu garawaaga iyo tiinka iska dulbaxayba ay u jareen iyo xashiishka ishaysta oo buura isla noqday. Markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa xaafadana ugu bushaaraynayaa inay muxuu ahay waddooyinkaasi furmi doonaan, carruurtaasi boqoran ee naag taaganna inay halkan dee u noqon doonto inta ay dadkii lahaa ay ka dhisan doonaan, inay kusii ciyaari doonaan oo aan uga garanwaaga iyo tiinka is haystaan uga guri doonno intay u imanayeen mulkiilayaashoodii ee ay muxuu ahay wixii ay ka qabsanayeen ka qabsanayeen.